Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii 16aad ee wada sheekaysiga ama conversation part 16. Haddii channelka aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad u hesho cashar walbo aan soo dhigo amaba aan soo geliyo, amaba aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Videogana like gareey, asxaabta la wadaag. Wixii commenti ama faalla aad haysana halka commentiga iigu reeb amaba iigu dhaaf. Bismillaah, casharkeenaan bilaabanayna. Marka hore waan dulmaraya, waan akhrinaya, kadibna waan sharxaya. Okay, and conversation part 16. Ahmed, do you know how to speak English? Ahmed, do you know how to speak English? Yes. Where did you learn? Where did you learn? I learned in college. You speak really well. You speak really well. Thank you. Thank you. How long have you been in the US? How long have you been in the US? 3 weeks. 3 weeks. Is your wife with you? Is your wife with you? Yes. She just got here yesterday. She just got here yesterday. Have you been to California before? Have you been to California before? No, I've never been there. Have you ever been to Las Vegas? Yes. I went there once on a business trip. Okay. Waan sharxaynaa marka. And waa conversation ama waa wada sheekaysi u dhexeeya laba qof. Kii koowaada wuxuu yidhi, "Axmed, do you know how to speak English?" Axmedow, ma taqaanaa sida loogu hadlo luqadda Englishka? Axmedow, ma taqaanaa sida luqadda Englishka loogu hadlo? Axmed wuxuu yidhi, "Yes, ha. Yes, ha." Where did you learn? Xagee kusoo baratay? Where did you learn? Where did you learn? Xagee kusoo baratay? Where did you learn? Xageed kusoo baratay? Axmed wuxuu yidhi Axmed, "I learned in college." Waxaan kusoo bartay college kusoo bartay, college ama collegeadan kusoo bartay, collegeaan kusoo bartay yani. I learned in college. Collegeaan kusoo bartay. You speak really well. You speak really well. Si fiicanaad uga hadashaa runtii. You speak really well. Runtii si fiicanaad uga hadashaa. Thank you. Thank you. Waad mahadsan tahay. How long have you been in the US? How long have you been in the US? Maraykanka intee la eg ayaad joogtay? Ilaa intee ayaad joogtay? How long have you been in the US? Ilaa intee ayaad joogtay waddanka Maraykanka? US waxaa laga soo gaabiyey United States. Okay. And Axmed wuxuu yidhi, "3 weeks." 3 isbuuc ayaan joogay. 3 weeks. 3 isbuuc ayaan joogay. Okay, kii kale wuxuu yidhi marka, Is your wife with you? Xaaskaaga ma kula socotaa? Xaaskaaga ma kula socotaa? Kii kalaa yidhi mogta, "Is your wife with you?" Xaaskaaga ma kula socotaa? And Axmed wuxuu yidhi, "Yes, ha. She just got here yesterday." Shalay ayay halkan timid ayadana. Shalay ayay halkan imaaday. She just got here yesterday. Shalay ayay halkan imaaday xaaskayga. Okay. And have you been to California before? Have you been to California before? California weligaa ma tagtay? Have you been to California before? Weliga California ma tagtay? California waa gobol ka mid ah waddanka Maraykanka. Okay. Axmed wuxuu yidhi, "No, maya. I have never been there." Weligayga maanan tegin halkaas. Halkaas halkee waay? Wuxuu ka wadaa California. I have never been there. Weligayga halkaas maanan tegin. Okay. Have you ever been to Las Vegas? Weliga Las Vegas ma tagtay? Sidoo kale Las Vegas waa gobol ka mid ah waddanka Maraykanka. Have you ever been to Las Vegas? Weligaa Las Vegas ma tagtay? Axmed wuxuu yidhi, "Yes, ha. I went there once on a business trip." Ha, hal mara waxaan u tegay safar ganacsi. Hal mar ayaan waxaan u tegay safar ganacsi aan u tegay. I went there once on a business trip. Trip waa safar, business waa ganacsi. Axmed wuxuu yidhi marka, "Ha, I went there once on a business trip." Ha, hal mar ayaan waxaan u tegay safar ganacsi. Okay, waxay la tahay in la fahmay. Hal mar aan ku celiyo oo boobsiis ah. Axmed, do you know how to speak English? Axmed, ma taqaanaa sida loogu hadlo luqadda Englishka? Yes, ha, waan aqaanaa. Where did you learn? Xageed kusoo baratay? Where did you learn? Xageed kusoo baratay?
I learned in college. Waxaan kusoo bartay college aan kusoo bartay ama college aan kusoo bartay. You speak really well. Runtii si fiicanaad ugu hadashaa ama si wanaagsanaad ugu hadashaa. Thank you. Waad mahadsan tahay. How long have you been in the US? US ka ilaa intee ayaad joogtay? Okay, intee leeg ayaad joogtay US ama Maraykanka? 3 weeks. 3 isbuuc ayaan joogay. Is your wife with you? Xaaskaaga ma kula socotaa? Is your wife with you? Yes, ha. She just got here yesterday. Shalay ay halkan imaaday ayadana. And have you been to California before? Weligaa California ma tagtay? No, maya. I have never been there. Weligay maanan tegin halkaas oo ula jeedo California. Have you ever been to Las Vegas? Weligaa Las Vegas ma tagtay? Yes, ha. I went there once on a business trip. Hal mar ayaan halkaas waxaan u tegay safar ganacsi. Business trip waa safar ganacsi. Okay, marka wixii new words ah aan soo dulmaro. Maxaa nugu cusub? Learn waa taqaaniin, waa barasho. Learn iyo study waa isku mid, barasho waaye. Okay, speak waa ku hadal. Really waa xaqiiqdii, xaqiiq waa really, run ahaantii. Well waa taqaaniin. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Wife waa xaas. Yesterday waa shalay. Here waa halkan. Okay, maxaa kaloo nagu cusub? Before waa ka hor. Hal mar akhris ahaan aan dulmaro, hal mar akhriska, readingka waa muhiim runtii. Ahmed, Ahmed, do you know how to speak English? Ahmed, do you know how to speak English? Yes. Where did you learn? I learned in college. I learned in college. You speak really well. You speak really well. You speak really well. Thank you. Thank you. How long have you been in the US? How long have you been in the US? 3 weeks. 3 weeks. Is your wife with you? Is your wife with you? Yes. She just got here yesterday. Yes. She just got here yesterday. Have you been to California before? No, I've never been there. Have you ever been to Las Vegas? Yes. I went there once on a business trip. Thank you. Nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.